Jamhuuriyadda Czech waxay heshiis la gashay shirkadda Rheinmetall si ay ugu keento 14 ka mida taangiyada Labor 2A oo dheeraad ah, taasoo qayb ka ah qandaraas lagu qiimeeyey ku dhowaad lacag dhan 161 milyan oo euro. Shirkaddu waxay ku dhawaaqday 11-kii Sebtembar taangiyada cusub oo asal ahaan laga keenay milatariga Swiss. Dhanka kaydka waxaa lagu cusboonaysiin doonaa oo la habeyn doonaa si loo daboolo baahida gaarka ee ciidamada qalabka sida ee Czech. Qandaraaskan waxaa saxiixay Doctor Bajon Barhan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Rheinmetall iyo Labor oo ah agaasimaha guud ee qaybta hubka iibsiga wasaaradda difaaca Czech. Heshiisku kuma koobna oo keliya taangiyada, laakiin waxaa kale oo ku jidha xirmo dhammaystiran oo rasaas iyo taageero saadka ah. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo diyaarsanaanta iyo howlgelinta muddada dheer ee ciidamada Czech iyo weliba dhanka kale ee Labor 2 ee taangiyada. Tallaabadani waxa ay kaabaysaa laba heshiis oo hore oo loogu yeero garaanta isdhaafsiga, kaasoo Jamhuuriyadda Czech ay siisay taangiyada Labor 2A4 ee Ukraine si ay ugu beddesho qalabkii hore. Dhammaadka sannada 2026, ciidamada qalabka sida ee Czech waxay lahaan doonaan 42 ka mid ah taangiyada Labor 2A4 oo ay la socdaan laba baabuur oo gaashaaman oo loogu yeero Buffalo 3. Labor 2A4 waa taangi dagaal ugu faca weyn Jamhuuriyadda Jarmalka, waxaana si saa'id ah u isticmaala wadamo badan oo adduunka ku kala yaala oo ay ka mid yihiin Australia, Finland, Poland iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Chile iyo Ukraine. Waxaa loogu talagalay taangigan inuu bixiyo isku darka dabka, ilaalinta iyo dhaqdhaqaaqa goobaha dagaalka. Taangigan ayaana ku qalabaysan 122 milimitir oo L55 qoryaha holca ah, awoodna u leh inuu rasaas kala duwan rido, oo ay la socoto qoryaha sexual 762 milimitir iyo qoryo kale oo 762 milimitir iyaguna, kuwaasoo lagu rakibo baabuurta xamuulka ah oo loo isticmaalo ka hortagga khataraha hawada. Dhanka ilaalada, Labor 2A4 waxa uu ku qalabaysan yahay hoob lakabyo fara badan leh oo kor loogu qaadayo tababarka si loo kordhiyo iska cabinta weerarada cadowga. Sidoo kalena waxa uu gudaha ku leeyahay xarga ka ilaalinaya shaqaalaha inay galaan gudaha madaxfyada. Taangigan waxa uu sidoo kale lagu qalabeeyey nidaamyada aragga habeenkii oo loogu yeero infrared iyo nidaamka ilaalinta nuclearka loo soo gaabiyo NBC. Hubinta waxtarkeeda meelo kala duwan iyo weliba xaalada dagaal ayaa lagu tijaabiyey. Miisaankiisu waa 62,000 oo kilogaram, wuxuuna si joogtaa u bixiyaa difaac iyo dhaqdhaqaaq labadaba. Dhanka kalena, xawaarihiisa taangigani waa inuu halkii marba uu jari karo kilomitir dhan 72 kilomitir, kaasoo aan waxnaba ka bedelayn qaabdhismeedkiisa socodka. Isku soo wada duubo, taangigan ayaa hadda kaalmaha hore kaga jira iibsiga hubabka adduunka oo idil, kuwaasoo lagu doonayo balaayiin doolar, sida laga soo xigtay wargeyska Global Firepower. Waa anigoo Cabdikaafi Xuseen Mira ah iyo barnaamijkeenii Xogashada Dunida.